Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore iila joogtay, aada iyo aada umahadsantihiin. Inta hadda igu soo biirtay ee channelkayga ku cusub, waxaan idin leeyahay sidoo kale waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta inta commentiyada igu dhiirigelisaa, mar walba hore u socay tiraahda, karabkayga ahna, waxaa idin leeyahay shukran lakum, Allah idinka abaalmarya ama jazaakum Allahu khayran. Dhammaantiin marka si duuduub ahaana waa u mahadsantihiin, waa idinka qabaa walaaltinimada aada ii muujiseen. Marka maasha Allah, shalay video waa soo geliyey, waa idinku tajrubeynayay oo maxaa la yihahdaa, waxa aan rabay inaa aan fikradihiina ogaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan u mahadsantihiin. Fikradihiina quruxda badan iyo isku daygiina waan arkay. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aada iskugu daydeen. Marka sidaa iskugu daydeen videoga aada iisoo jiidatay, maasha Allah, waana ku qancay, waana ku mahadsantihiin. Intiina badan waxaa tirahdeen Daarusalaama kormee meelahan tagtay. Meel ma tegin weli, Daarusalaama joogaa, gurigeygiyaa dhex joogaa, waa ujeedaan. Laakiin waxaan rabay inaa idinku imtixaano oo maxaa la yidhahda fikradihiina aan ku ogaado. Maasha Allah, waana ku farxa wallaahi. Dadka qaar commentiyadooda aaday usoo dhaweeyeen. Qaaraa waxay yidhahdeen meeshaan Africa maba ahanba, waa Yurub ama waa Turki ama waa meelahaas. Dhammaantiin aadaa isugu daydan, laakiin yaa ku guuleysta abaalmarinta? Ciddii abaalmarinta heshay ee ku guuleysataa la rabaa in aan idiin sheego oo aan wada ogaano, liannahu waa isku wada daynay. Aniga tajrubo iga ahayd oo waxaa isdhahay asxaabtaada waqti la qaado, la baashaal, kuna tajrubey fikradaha ay ka dhiibtaan, maadaama inta badan iiga barateen vlogyo wadankiina ah oo wadanka aan idinku tusinayo. Dadka qaar waxaa jiraan yiraahda, commentiyada qaar aan ku arkay, meeshaan wasaqda badan leh, meeshaan bacaha yaala, bilic. Bilaahi calaykum, waxaa la rabaa qofku inuu maskaxdiisa ay shaqeyso, maskaxdeena inay ku shaqeyso. Wadankani meeqa sano uu burbursan yahay? Soomaaliya hadeertaan sida aan wada ognahay, annagoo dhan ama inteena badan waxaan dhalana ayadoo saan ah, wadankoo saan u burbursan, dhibaatadan ay ka jirto aan dhalanay. Ka waran wadan 30 sano burbursan ee dowlad istiqraar, dee dowlad dunida laga aqoonsado? Weli annaga caalamkaa la tartami kartaanoo baasaboorkiina free visa meeshaa rabtaan ku mari kartaan, weli heerkaas maanan gaarinin. Waxaana taas ay ka dhigan tahay inaanan gaarinin horumarka dunida kale ay gaartay. Marka ma aanan gaarinin horumarka dunida gaartay, baasaboorkeeni ma qaadanin ictiraaf dunidoo dhan laga aqoonsado. Nabadda wadanka ka jirta hadda, alxamdulilah, marxalado badan oo aan xillina caqligeena u fiicnaa, xillina aanan caqli lahayn, oo maraaxishaan maraaxil ka badan uu soo maray, maraaxishaan maraaxil ka badan oo ka adag uu soo maray. Alxamdulilah, hadda xoogaa rajaa leenahay. Marka ha filanina ama ha is oranina nadaafadda wadanka iyo dhismihiisa dunida hadda aada ku nooshihiin ama aada aragteen oo kaleetuu noqonaya bilmustaqbal. Waa rajaynaynaa, laakiin hadda inuu noqdo dee waa waxaan waxyaabo badanaa ka horeeya. Bilicda wadanka, ammaankiisii, dhaqaalihiisii, horumarkiisii kale, ictiraafkiisii ka horeeya. Kadib dhismuhu waqtibuu iska qaadanaya, waa la dhisaya, waana uu hormaraya. Marka bacaha iyo qashinka iyo meelaha, aniguna waxaa i dhibaysa ka xaqiiqa ahaan, wallaahi inaan been idiin sheego oo meel waxaa dhib igu ah muuqaal been ah ama xaafad aad taqaaneen 10 sano ka hor, laga yaabo dhismihii xoogaa yar inuu isku bedelo, laakiin saa-id aan isku bedelin, inaan intaan aan editing sameeyo, aan kalaro badan ku daro, aan bedbedelo, aan bahalka ka dhigo, muhiim ma aha. Waxaynan muhiim ku ahayn, aniga waxaa noqonayaa qof been sheegaysa, dadka been u bandhigaysa. Mana raba inaan been maxdiyo oo maxaa la yirahdaa, walba wax igu kalifayo adag aynan jirinin inaan sheego. Wadanka qof walba wuu qiyaasayaa, dee dadkiisiyaana ku nool, inuu uu burbursan yahay, inuusan burbursaneyn, qof walba waa uu qiyaasi karaa, ama wuuba arkayba, ama waqti yara, waqti sanado yar ka horaa ugu dambeysay. Marka vlogyada idiin soo duubaya, insha Allah, waxay noqon doonaan meeshu ama dhiiqa ha ahaato, ama meel qashin ha ahaato, ama meel bilicdeeda quruxsanta ha ahaato, inaan si wada jiro aan u wada aragno, aan u duceyno, aan isku dayno. Inta waxaan rabaa inaan inta ciishoono.
Aan dadaal dheeraada ka dhalinyaro ahaan, ka bulsho ahaan, inaan dhan walba dadaal dheeraada inta sameyn aan isku dayno saan wadankeena bilicdiisa usoo celin lahayn, saa wadankeena horumarkiisa uga talin lahayn, si musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka jira loo baabi'in lahaa. Taasaa muhiim ah. Marka muhiim ma ahan inaa been idiin sheego, dee aada aragtaan vlogyo inta meelo yaryar oo normala lasoo duuba, dee dadka lagu indhasarcaadinayo, beenna looga turjumayo. Laga yaabo qof muuqa saxda ah hadduu arki lahaa inuusan kusoo dhiiro lahayn inuu yimaado, uu u yimaado bimujarad inuu is yiraahdo meeshaan way isbedeshay, wadankii saanu noqday, saanu noqday. Dee khayaanada iyo in wax laisku hoosgeliyo oo bahalkiina sharcigana uu naga xarimay. Marka waa idinku badiye. Yaa videoga hore abaalmarintiisa helay? Yaa ku guuleystay? Aniga hayla yaabinina, aniga anaa ku guuleysta haddaa idin dhaho, ma ii ogolaaneysaan? Anaa ku guuleystay waxay iska noqonaysaa. Anigu dee awalba anaa ira waxaan bixinaya abaalmarinaa dhiibaya. Abaalmarintu waxay noqon lahayd Ilaah baa og. Waxaasa shaygaasaan idinku abaalmarinaa ma idin oranay. Marka qof sheegay wadanka uu yahay ma jirin. Vloggaas marka anaa dalbada in la iisoo sameeyo, waxaana raba uun inaa idinku tajrubay. Qaarkiin intiina badan waa fahamteen oo waad ogaateen inaysan Soomaaliya ahayn meeshaan, Africana aynan ahayn. Sax waayo, Soomaaliyana maaha, Africana ma aha. Taas marka uun videogaas waan iskala kiin waqti qaadanay, waa idinla baashaalayay. Marka qisooyinkii oo ambiyadan, insha Allah qisadii Nebi Nuuxaa noo socotay, insha Allah iyadana waa soo dhamaystiri doonaa biidni Illahi alkariim. Qisadii Nebi Nuuxaa noo socotay, hal xalaqa camal aan isku dayayaa inaan kusoo koobo inta ugu dambeysa halaagoodii iyo wixii ka dambeeyay. Dee aayaadkii inaan inta soo kookoobo aan awalba waxaan aan idinka ballan qaaday inaan muddo yar oo 20 daqiiqo ugu badnaan ama 25 daqiiqo ah inaan idinkugu soo koobo, oo nebi walba aad fikrad iyo faham aad ka haysataan oo aad fahamsan tihiin. Taasna muhiim waaye, anigana dana igu jirto oo idinkana dana idinkugu jirto oo anagoo dhan dan baa noogu wada jirto. Insha Allah aan khayrka isku caawino. Waxaana kaleeto aan aada idinkugu mahad celinayaa, idinkagana shukrinayaa sida wanaagsan ee aada iguna xirantihiin, iina dhiiragelisaan, liannahu aniga ma soo bandhigo wax ama maalaayacni ah ama diinka iyo akhlaaqda ka fog. Maya, xaashaa wakalla, Ilaahay baanan ka magangelayaa hadda kadib. Ilaahay baa thabaat iyo istiqraar aan weydiisanaya, waayo Nebi Maxamed baa lagu oran jiray: "Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Haddaa xijaaban tahay abaayo oo aa asturan tahay, adiga xoog kuma keensanin, Ilaah baa ku waafajiyey, alxamdulilah. Dheh abaayo, haddaad xijaabka ka tagtay oo aadan xijaabnayn oo aadan akhlaaqdaadu aysan fiicnayn, jaanisaa haysataa, weli waa nooshahay. Tub ilallah dhe, Ilaahay usoo noqo, toobadkeen, xijaabka xiro. Waa quruxdaada, waa maxaa la yihahdaa diinkaaga, waa akhlaaqdaada, waa sharaftaada, jirkaagu ixtiraamaya. Waayo shaygan banaanay hadda wejigayga haddaan indha shareer xiran lahaa, waxaa laga yaabaa inaa xiiso badan ii qabi lahaydeen, laakiin hadda xoogaa micnaha wejigu hadda cawro maaha, waajib ma aha in la qariyo. Laakiin waxaan idinkugu tusaaleynayaa wax walboo banaanka yaalay banaanka lasoo bandhigo oo jirkaaga meelihii Ilaahay xarimay inaad banaanka soo dhigtahay, waa ku qiimo beelaysaa, maahana qiimo kuma yeelanaysa isqabqabsi. Marka ma ahan, maxaa la yiraahdaa, qurux iyo wanaag, bale waa bahdilaad, jirkaagii waad bahdishay. Naagaha gaalada ah, wadamada gaalada ku nool, waad aragteen wax ihtimaam siinaya ee daneynaya, xitaa mar fiirinaya inaynan jirin, xitaa laysma fiirinaya, liannahu way ka badbateen dadka indhahoodii, waa iska qaawan yihiin, waxay noqdeen wax bilaashaho bilaa macno ah. Maheerkaabaad rabtaa inaad gaarto? Subxaan Allah, Ilaahay baa ku siiyey diin, akhlaaq, sharaf, karaamo. Karaamada ha istirin, karaamadii sharafta Ilaahay ku siiyey ha istirin, ha iska baabi'in, adigu gacantaada ha isku tooganin. Haddaa wiil tahay walaal, Ilaahay wuxuu amar idinku siiyey: "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim." Ragga mu'miniinta, Nebi Maxamedow, amar indhahooda ha laabaan, macaasida indhaha ka laabo, dumarka qaawan indhaha ka laabo, meelaha aan wax wanaagii wax maslaxaa kaasoo gelaynin ee dumarka qaawan ay joogaan indhahaaga hala aadin. Marka insha Allah intaasay baraarujin iyo yaro kaftan iyo maxaa la yihahdaa waqti inaa idinla qaatay iga ahayd. Waxaan idin leeyahay, maxaa la yiraahdaa, Ittaqullah, waayo wax la isku dardaarmo oo ka weyn in Alla ka cabsi aan isku dardaarmo wallaahi ma jiro, ma jiraan. Liannahu maxaa la yidhahdaa, inaan Alla ka cabsano dee badbaadadeena adduunya teena aakhira ku xiran. In lays indha tira maaha. Ma qof nagamidahoo aan ogeyn inuu dhimanayaa jira? Ma qof nagamida oo aan ogeyn inuu qiyaamo jiraa jira? Waa maya. Laakiin maraad dhimanaysa ma ogid. Ahadoo macsi ku jirtid nafta yaan lagaa qaadin. Mar walba dunuubta Ilaahay uga noqo, isceli, isxakamee, shaydaanka iska ilaali inta karaankaagii awooddaada ah. Waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.